Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore muuqaalka like saar, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay fanka, khaasatan fanka Soomaalida. Waxaana si gaara barnaamijkeena uga hadli doonaa Sharma Boy iyo Big Moha. Waa laba fanaan oo da'yar ah, kuwaas oo ku heeso heesaha nooca loo yaqaano raabka. Waxaa jira xifaaltan faneed oo u dhexeeya labadani fanaan, Sharma Boy iyo Big Moha. In lagu xifaaltamo fanka, inay isqabtaan laba fanaan oo waaweyn, in loo tartamo halka ugu sarreysa in laga gaaro fanka, ma aha wax cusub intaasba, balse arrinta Sharma Boy iyo Big Moha isqabashadooda waxaa jira wax badan oo aadan ka ogeyn. Daaha gadaashiisa ayay macquul tahay in wax walba ay ka yaalaan, balse waxaan shaaca ka qaadayaa xaaladda rasmiga ah ee labadaasi fanaan ka dambeysa inay isqabtaan. Sharma Boy 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa fanaanka ugu saameynta badan dhanka raabariska Soomaalida. Haddaba waxaa dhacday isqabsi u dhexeeya Big Moha iyo Sharma Boy, kaas oo salka ku hayay in Sharma Boy habeen habeenada ka mid ah live TikTok lagu weydiiyey su'aal ah yaad ka saari lahayd fanka, isagoo markaasi ku jawaabay waxaan ka saari lahaa Jeazy Boy, kaas oo ka mid ah fanaaniinta dhanka raabariska ah kuwooda iyagana loogu jecel yahay mid ka mid ah. Haddaba Big Moha oo uu macallin u yahay Jeazy Boy ayaa ka xumaaday arrintaasi. Big Moha ayaa hees garbaasha ku garbaashay Sharma Boy, taas oo u ekayd mid sarbeeb ah, balse Sharma ayaa iska indha tiray heesta oo u soo qaaday ama uu kusoo garbaashay Big Moha oo ay hadda is hayaan. Sharma ayaa mar kale sida caadada ahayd live soo galay TikTok. Waxa uu haddana u gafay taageerihiisa ugu badan, khaasatan kuwa ku nool gobolka Banaadir amaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo markaasi hadallo jees jees ah oo aanan la jeclaysanin afka dadka qaarkiina aan soo maraynin oo Sharma Boy ku dhaqmay amaba uu ka hadlay. Hadalladaasi oo aad moodid in ay jaanis u tahay Big Moha mar kale inuu seed siiyo Sharma Boy si uu haddana heese kale ugu soo garbaasho, baa waxaa dhacday inay arrintii ay noqotay sidii loogu baahnaa ee uu u rabay Big Moha. Big Moha ayaana kusoo garbaashay hees kale. Sidaa darteed Sharma Boy ayaa ka carooday hadaladii iyo heesihii uu kusoo garbaashay Big Moha, isagoo markaasi weli iska sii indhatirayo. Waxaa haddana arrintii usii fududeeyay Big Moha inay ku kaceen dhammaan taageerihii Sharma Boy ee joogay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka carooday hadaladii Sharma Boy uu ku dhawaaqay ee ahaa hadallada gafka ah amaba jeesjeeska ah. Sidaa darteed Sharma Boy si toos ah ayuu u arkay in markani Big Moha uu toos ugu baahan yahay. Sharma Boy iyo fanaanka weyne Ilka Cas ayaa mar qura haddana soo wada qaaday hal hees oo ay ka wada siman yihiin, ayagoo markaasi ku garbaashaya dadka kusoo hoos dhuumanayo ciyaal Xamar, amaba ayagoo markaas si kale haddii loo dhigo ula jeedo in ay Big Moha ku garbaashayaan. Sidaa darteed dagaalkii fanka ayaa sii xoogeystay, waxa uuna taabtay dhinacyo badan ilaa iyo laysku magacaabo magacyo dumar, iyadoo markaasi Sharma Boy uu adeegsanayo heesaha raabka ah loo bedelayo kuwo baraanbur ah amaba aanba waxba ka jirin oo heesihiisii dhan lagu falaadayo. Haddana reer Xamarkii iyo dadkii uu u gafay Sharma Boy ee taageerihiisa ka mid ahaa ayaa si wadajira usoo dhisay Big Moha. Big Moha ayaa isna ku tilmaamay magacyo dumar Ilka Case iyo Sharma Boy. Taasina waa haatan waxyaabaha hadalhaynta mudan ee laga wada hadlayo dagaalka u dhexeeya labadani fanaan oo meel xun sii gaaray. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, waa kuma kan qaldan aad is leedahay waa uu qaldan yahay, isaga ayaa dagaalka ku horreeyay?